Maxaa keena kufsiga? Maanta waxaan qoray maqaalan ku faahfaahinaya shan qodob oon aaminsanay bulshada inay kufsiga keenaan. Kowdhe, kusoo dhawo qodobka koobaad waa kan. Hadduu maaragtay muuqaal dux leeyahay, waa kankii duxda laa maanta. Waxaan idhi dumarka oo loo arko qof gabadhkii waa qodobka koobaad. Waxay tani sahashaa in dumarka loola dhaqmo si ka hooseysa sidii bini aadan buuxa loola dhaqmi lahaa. Tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa 50 baa tahay, taasoo muujinaysa in dumarka la siin qadarin buuxda amba sinaanta ay mudan yihiin. Ka sheekay qodobka koobaad weeyaan. Kalabaadna waxa weeyaan, rag badan ayaa aaminsan inay nolosha dumarka xaq u leeyihiin. Rag badan ayaa aaminsan in dumarka ay iyagu leeyihiin amba loo abuuray u adeegidooda. Sidaa darteed waxay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin waqtigooda, yacni dumarka waqtigooda, shaqadooda, jidhkooda iyo noloshooda. Uma arkaan dumarka inay yihiin bini aadan la mid ah, balse waxay u arkaan kuwo ku hoos nool amba hoos jooga oo loogu talagalay inay iyaga u adeegaan. Marka ay gabadhi diido noloshaas, waxaa laysku dayaa in lagu khasbo iyadoo la isticmaalaya dhaleecayn, cabsigelin: "Naarta ayaad gelaysaa, yaa wax kugu fali." Hadday diidmada ku adkaysato, waa la faquuqaa iyadoo laga dhigan iyadoo wax ka qaldan yihiin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan nacayb dumarka loo qabo. Waxaa jira rag necab dumarka sababtoo ah waxay dareemayaan amba ogyihiin awoodda iyo saameynta dumarku leeyihiin, xitaa iyagoon ku baraarugsan. Yacni raggan iyagoon baraarugsanaan buuxda qabin ay haddana ogyihiin awoodda dumarku leeyihiin, ma garanaysaa? Taasi markaa dumarku la coloobeen. Marka ragga qaarkood waxay ka baqaan in dumarku ay si fudud usoo jiidan karaan ragga, halka iyaga laga rabo dadaal. Tani waxay dhalisaa hinaase iyo cadho ragga qaar dumarka u qaadaan, balse ma qirtaan sababta ay dumarka u necab yihiin. Meelo kale ay kasoo wareegaan. Tusaale ahaan, waxay yidhaahdaan dumarku waa fidno. Waa maqasheen taas maaha? Waa jin. Laakiin runta dhabta ah waa hinaase. Ma rabaan inay qirtaan sababtoo ah waxay taasi muujinaysaa nuglaanshahooda, ma garanaysaa? Markaa waana isqariyaan, ay qiiqa isku qariyaan, kolba wax kale kusoo dhuntaan, ma garatay? Qodobka afraad waa dumarka oo ceeb socoto loo arko. Tan waa qoyska, yacni qoyska inantu ka dhalatay ama gabadhu ka dhalatay, ma garanaysaa? Mararka qaar ehelka gabadhu waxay dhib kasta oo soo gaadha u arkaan ceeb iyaga ay leeyihiin. Yacni dhib kastoo inantaa soo gaadha waxay u qaadanayaan ceeb iyaga soo gaadhay. Halkii dareenka iyo dhaawaca gabadha laga tixgelin lahaa, waxay ka fikiraan sumcadooda. Qoysaska qaarkood waxay doortaan in ay asturaan dhacdada oo aamusaan si sumcadda qoyska loo u dhaawacmin, halkii ay garab ka siin lahaayeen, yacni inantooda la dhaawacay wax loo geysta ama gabadhooda la dhaawacay, ma garatay? Qodobka shanaad waxa weeyaan, bulshadeena waxaa ka jira aqoon la-aan weyn oo ku saabsan jinsiga, xuquuqda dumarka iyo waxa kufsigu yahay. Rag badan kuma baraarugsana in ogolaanshaha gabadha uu muhiim yahay. Waxaa jira rag kufsada xaaskooda iyagoo u haysta inay xaq u leeyihiin jidhka gabadha, taasoo ka dhalatay aqoon la-aan iyo iimaan la-aan. Guurka dhexdiisu waa muhiim inay jirto ogolaansho, ixtiraam iyo qadarin. Gunaanad: kufsigu ma aha dhibaato qof keliya saameysa, waa cudur bulsho oo baahsan. Wuxuu ka yimaadaa fikrado qaloocan, fahan la-aan iyo nidaamyo dumarka aanu arkin inay yihiin qof buuxa. Si wax looga qabto, waxaynu u baahannahay wacyigelin, waxbarasho, daacadnimo diineed iyo isbeddel ku yimaada siday bulshadu u fikirto iyo u dhaqanto. Marka haddii aan si daacad ah isu weydiino su-aalo adag oo aan waxbaranno, waxaan badbaadin karnaa hablaha mustaqbalka, ma garatay? Muuqaal hadduu duxleya waa kan la wadaag qof kasta. Kheyr baan ku rajeynaya.